Jamaalo, ma hubtaa in Arsenal ay qoorta ka soo gooyeen, soo heleen kuwan?
Waay, saasaa maqlay, dadaa hoos iigu sheegay, midaa fakadaa maqlay, intii kale in la qabtaan maqlay. Haddii aan la qaban, codsanaya laabaha amniga nimankaas intii lasoo qabtay in la toogto weliba.
Waaba niman waaweyn xataa, ka waran.
Marka Maandeeqay, waxaan sugnayn kuuma keenaya. Maandeeq, halkaasaa gabadha la fadhiyaa, bartaasuu ku goosanaya abaay, bartaas waa ujeedaa meesha ku goosanaya, soo ma jeedid?
Oo Jamaalo, ma lagu soo dira adigana?
Allah, hata qaar xataa mid ahaa haya xataa.
Waa u jeednaa abo Guriceel, waa u jeednaa, waxba lagama qaban karo, Ilaahay weyne waaxida.
Wax dambe noo dhiman ma jirtaan kure, markaasaa dad ay
Wax noo dhiman ma jiro.
Haddana masaakiinta waa iska xijaabanta, cunug yariisa waaye.
Marka
Gabadhan gabar loogu talagalayo oo maahina qof wax xooga insaan geesinimada wax muu samayn karabo.
Lacagaa la soo siiyey qofka hadduu wax kufsana xataa inuu kaamira ka duuba, makula taha adiga? Aniga waxaan qabaa waxaan in la toogto. Qof maanta gabar maskiina dhibaateynaya ama xoogaya in adduunka
Waxaa weeye haddii hadda nimankii, hadda ninkii aawo gabadhii fahme xumaynaya aawo, hadda ninkaas intay ka baxeen?
Ninka gabadha fahma aabaheeda fidna cindeegel ka dambeeya Daar Cali suu qolkii intaan keenay oo aan gar u dhigtay oo iska barri yeelo yidhi family problem is haysta, naagii nin markay isfuraan ilmaha xataa iskuma ogola. Wuxuu yidhi dad is haysta oo balaaya oon tol u malaynaya oon ka dhashaan aan dhex galo yidhi. Daar Cali sow 200, 370 iyadoo qolkeyga ku jirta ayaan gartii u dhigtay. Aan ku idhi 60 kunaa qaadatay, 30 kunaa qaadatay, kitaab jaamacaa marsiiyey. Wuxuu yidhi aabbo wareersan iyo maamo wareersanaa iska dhaluu yidhi gabadha, gabadhuna iyo maamada waa lagu furayado uur leh, family problem dhex galou yidhi. Ninkii gabadhii ninkii xira ayagaa sii daysto yidhi, anaa gabadha dhalay, gabadhayda maxaa ku daba dhigay? Maamadiina waxay tiri odaga xiran mushaarkiisa meeshu xabsiga ku jiri karo, anaa teydii haysataa, issue family ku dhex dhaco yidhi. Waana run, qofka walaalka lama xagto. Daar Cali aniga kaama yeelayaan ku idhi. Daar Cali sow intaan hadda aflagaadayaa ka badan oo aan idhi oo qolkayga yimid u adkaysa waaye oo weliba niman cayro aniga aan ka dhashay ii soo diray. Marka gabadhan yartaa masaakiinta dadka saan u galay saan maqla nimankii duur ku jiraa qabtay. Haddaysa been warkaas uusan noqon, meel walba meeshii raggaas ay joogaan masawiradooda waa la hayaa, hala qabto, hala dilo, xataa maxkamad yaa la geen, galaas biya yaa la siin. Weligay intaa noolaayaan kuri maanta ka hor ma nixinaan kuri.
Maxkamad maxaa kuwaan maxkamad waxay ka qaban kartaa? Waa maxkamad way badhaafeene.
Marka bartaasuu ku habeynaya jeedi, midkaasna qoortu u haya, inta kalena way
Aawo, aniga uma jeeda magaciisiyo.
Kor fiiri adiga meesha aniga geeska
Hoogayo, astaghfirullah, waa run, waa
Nahada YouTube-ka gal, YouTube-ka ka buuxa gabadha laga hadlaa, YouTube-ka gal.
Aawo korkaaga.
YouTube-ka la soo dhigay YouTube-yada la soo dhigay.
Calool xumo badana. Waraa way isku haayaane mid
YouTube leyda ka hadlaa.
Midna garbahoo ka haaya oo dhabarkoo ka haaya, mid kalena kor ugu fadhiyaabo Facebook tuuran haddana.
Walaa waxaa
Abay aawo, maxay tahay waka halkaas ku habeen?
Midna waa duuwa fiiri.
Intee soo saartay?
Halkaas waa
Midaa arkay gacmihiisa midka duuwa.
Abaa wuu ujeedaa, ujeedaan iska dhaf.
Marka midka duuwaayo gacmihiisa uu banaanka soo dhigaa xataa.
Ayaanay dhinacyo ma ujeeda walaa.
War meesha fiiri, aniga sawirkayga meesha wejigayga laga arki lahaa kaamirada markaan furto, kor fiiri, bartaasuu ku habeynayaa. Warka xaguu kaa jiraa walaa?
Maya, aniga ima soo baxaayo.
Meeshaasuu ku Waxaan arkay adduunyada maaragta.
Hay. Daaqada Gurceel fiiri.
Daaqadeeda Gurceel ma fiirin.
Weli sawirkiiya maybe inaan baxuu rabaa sug.
Marka aniga runta ani marka wax dhimanoo noo dhiman ma jirto aan ku iri. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qof walbow ilmahaada haddii hadhow ha soo daba kicin. Cunugaan dhalay hadduu ummad islaameed dhigta kowtaa gacanta ka soo qabtaan lay hortooda ku toogo. Ilaahayna ima keena kuwaasoo kale, igamana beera Ilaahay noocaas. Gabar bal damiirtooda lix nin waaye ama shan nin waaye, nin daqnadoo yidhaa gabadha waa gabar muslimada, waa gabar hilibkooda xaaraana lagu dhala marka hore waa sino.
Saanoo kale naagtan dad awal baa ku dhalan
Haa, ilmaha la dhalaayo.
Markuu xalaal yahay oo qofka kale muslimiinka ka jaxjaxa mogta, qofka markuu xaaraan yahay wax maba ka naxaba, qofka markuu xalaal yahay muslimada dareema.
xaaraan lagu soo koriyey.
Ilmaha hola la dhacaa lagu soo koriyey.
Marka anigu
Ka yimaadeen imtixaan.
Uqubada meeshaas ka socda culammada hala gaarsiiyo. Ninka maanta halkaas, ninka halkaas gabadhaas ku habeenaya dadow yeelanayaa hadhow waxaa leeyahay waa landheere halkaas gabadhaada ku habeen oo aabbo u tahay oo
U sarreeyo garsoorka noo fadhiya kuwan haddii loo geeyana albaabka gadaalay ka baxayaan asiliin gabar mayse kufsanaya kuwa kale wiil yaro loo soo qabanaa.
silaca meeshaas Bartaasaa lagu habeenayaa meel kaste, halkaasaa gabadha lagu hela dharkii bartaasaa looga siibanayaa. Markaasaa laleeyahay Soomaali ahwiyo Daarood laigu soo fadhiisanaya habeen kasta baq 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 baq, xaqa Gurceel ka hadla looma alaa biin ku yaal.
Qofka dembi galo inaa garab la siiyo. Ma hadda waa aragta Gurceel oo yaarka Balcad luu dilaayo, 10,000 shilin Soomaali luu dilaayo, markaa la xira dad qaaqayliya ayaa taaba karo laandheero. Qofka ruuxuu gooyo, qof kasta dembigiisa hadaa lagu qiri lahaa, wallaahi dadku wax badan ay fahmi lahaa. Laa qofka markuu qalad oo galo dadaaba garab siiya bo.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa ilmahaad dhasheen ka warqaba. Qof kastoo islaam ah Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay caloosha ha iska weyne, in yaroo kori kartiin dhala. Xilli ilmo badan la dhalo maanta adduunka oo dhan haddaad dhimato ilmahaada hawada lagu dubanayaa. Saddex iyo afartaa u waxaa tirahdaa baraada afartaana nagu filan. Runtaan idin sheegay.
No baabkoon camal ay u dhalayaan ase dadka islaameed dhibaataynayan hadhow waxaa qashinka.
Dhacda dheh.
Hadda baabkoon camal ugu dhashay.
Saan Weligii saan maanta u naxay iyo xalay saan u naxay weligii uma nixinaan ku yidhi. Damiir dhimatay dad dal walba dadkiisaa dhistaa, laakiin damiir dhimataan arkaan ku yidhi. Damiir dhimatay, damiir. Damiir dhimatay.
30kii sano ugu dambeysaan aan ahayn cadaaladna ma haysano, garsoorna ma haysano, meel ugu kala baxana ma haysano. Arrintaana jirta 30kii sano ugu dambeeyay.
Wax dambo, wax dambo, wax dambo.
Ninkaan dambiga ha galay, cadaaladda hadhow markii laysla yimaado albaabka dambaa laga bixinaa, saa u aragtaa?
Marka anigu waxaan dhihi lahaa ilmihiina ka warqaba gabdhow, caloolaha waxa weynaanaya waxa haddii dhal weyse lagu qalo oo gees laga caloosha laga jeexo waa idinka. Cunug walba ilmaha ha isku badinina, ha islaanteeda holofolofay noqota, way jilecday, meel walba waxay ka noqota mala.
Wara anaga holofolif ma nihine, 10na waa dhalnay, hana caynaya, hanugu fogaani.
May Adkeeya macnaha, adkeeya, ha isku
Mandeeq caadi maaha.
Yaa baashaa nugu fogaana, waa dhadhalaynaa abo, muslimiintaa badinaynaa, afaarehena ka baxyaa.
Markii la dhaldhalo hadhowna dadka ay dhibayaan ilmahan tirada badan.
Maya, wax dhiba kii wax dhiba abaa, waxaan rabaa kii wax dhibaba Ilaahay iguma keenay inaan qoorta u dheereeyo. Soo hadhowta haddaan isku yareeyo ee ayagana ay dhibaan ka war. Maxaa iskugu yareynaa? Waa dhalaynaa 40, 50. Waraa afaarehena ka baxa, holofolofna ma nihine.
Waa gabdho. Hadda kadib ma aragtaa in Bangkok camal u dhigto hay'ad wixii.
Waxaan rabaa baa qoom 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 dhammaadaan rabaa, waana la dhameeyey. Maxaa Etoobiya say noo dhameeyaan mina arkin.
Marka waryaa waa in islaam, aniga xilli dambe intaa waa kasii dhacaya.
Waxa ka caafimaad ku seexa walaalkay qaaliya, khayraa kuu dhaafay.
Waa salaamayna ayaanay barasho wanaagsan, Faadumo sidoo kale.
Follow me waa lagu baahan yahay.
Mandeeqa ayaantaana waa ku arkay qolalka ree ayaan la yaasha.
Saddex.
Yaa.
Qolalka ree ayaan la maalmahan waa ku arkay, hoosaan kala socdaa ree.
Wallaahi ayataa way igu kacsan tahay dee, sadaa maalin dhexdaas iga tuurta meesha waa kugu xanaaqan.
Qolalka ree ayaan kugu arkay, marka hoosaan ka daawadaa. Wallaahi.
Wallaahi billah qolalkaaga dee leyd waay saacadaan oo kale, saacatu qaafuur abo, saacadaha la qaraabto waayo saacadahan ma ogido.
Marka waa in islaam
Mandeeqay follow isoo dheh.
Waa islaamaya.
Waa ku soo dhahay xabiibtii, follow back isoo dheh.
Gabadhaas
Follow hallay
Faadumo sidoo kale waa follow, waa ku soo dhahay.
Gabadha Faadumo ugu qoranta aan u ahna.
Follow.
Gabadhan kale ee hooyo fakaraysana waa salaamaya dhammaantiin, cafi masaab.
Hooyo fakaraysana follow waa ku soo dhahay.
Cafis yaa inta hoos joogta inta korow.